Marka hore waxaan u mahadcelinayaa ergada beesha kursiga iska lahayd, kursiga nambarkiisu yahay 182, oo ii dooratay inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarkiina. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarka dalka. Waxaan u mahad celinayaa guddiga maamulka doorashooyinka oo xaqiiqdii si hufan u qabtay kursiga 182aad tartankiisa. Waxaan leeyahay si ay ku dheehan tahay deganaan iyo cadaalad ayay u qabteen. Meeshan waxaa ka muuqataa in si dimuqraasi ah loo tartamay. Guddigana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaa ciidanka amniga oo sugay doorashada amniga, iyagana aadan ugu mahad celinaya. Runtii waxaa in loo mahad celiyo mudan maamulka Koonfur Galbeed oo runtii si xushmad iyo qadarin leh noogu soo dhaweeyey magaalada Tanbaydhabo si aan uga qayb qaadanno doorashada baarlamaanka 11aad. Doorka ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed waa door mudan in la ammaano. Waxaan leeyahay annaga waxaan matalaynaa shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa isteedka aan ka soo jeedno ama maamulka aan ka soo jeedno inaan baarlamanka ku matali doonno, aan muujin doonno kartidaanada iyo matalaad dhaba oo aan matalayno Koonfur.